Waxaan ku jirnaa, sida la wada ogyahay, maalmahan maalmihii barakeysnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadliga badan oo dhex dhigay, acmaashana uu ajarkeeda aada u laalaabay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala inuu isaga ayaa talada iskale, amarkana iskale, khalqigana isaga ayaa iskale. Walidaalika Alla wuxuu yihi: lahu alkhalqu waalamr. Alla wuxuu leeyahay abuuritaanka iyo talada, amarkaba isagaa iskale. Marka wuxuu fadlaa maalmaha uu rabo. Ummaddan Maxamediyada oo Nabi Maxamed sal slam laga soo saarayna, maadaama cumrigeedu gaaban yahay, Alla wuxuu siiyey mawaasim iyo wakhtiyo aada u khayr badan oo acmaasha ay ku samaystaan loo laalaabo oo ay uga daba tagaan kuna dhaafaan weliba ummadihii ka horreeyey. Waxaa ka mid a bisha Ramadaan, waxaa ka mid a salaadaha oo shan salaadood laga dhigay, laakiin 50kii salaadood oo asalka salaadaha lagu soo waajibiyey oo 45 ka mid a Ilaahay uu dib uga cafiyey ummaddan, laakiin ajirka xagga 50ka ka ah. Marka waxaa lamid tahay hal salaad markaad maanta dukatid, adiga oo shanta salaadood markaad dukatid habeenkii maalintii adoo dukatid bay lamid tahay shantaas oo lagu dhiftay 10 oo 50 salaadood. Fadligaas ay wadataa maaragtay Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Macnaha halkii salaadba waxay lamid tahay, marka hore waxaa lasoo waajibiyey 50 salaadood, shantu marka 50 ayay lamid tahay. Sidoo kale maalmahan 10ka ah oo shalay noo bilowday oo Axad aheyd, waxa weeye waa maalmo barakaysan oo maalmihii Ilaahay ku dhaarta weeye subxaanahu wa tacaala fi lqur'aan alkariim. Qaala tacaala: waalfajri walayaalin cashr, waalfajri walayaalin cashr. Waxaan ku dhaartay fajirka iyo 10 habeen. 10kaas habeen culummadu waxay yidhaheen, layskuna raacsan yahay, waa 10ka maalmood iyo 10ka habeen ee ugu horeeya bishan Dilxija ee hadda noo socota, oo bisha xajka ah, ama Soomaalida u taqaano waa beriis, bisha waa beriiska ama Dilxija. Marka Dilxija waxay kamid tahay afarta bilood oo aada u fadliga badan leh, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala 12ka bilood oo uu noo abuuray maalintii cirka dhulka uu abuuray uu fadliga siiyey dheeraadka ah. Afartaas bilood waxaa weeye Dilqacda oo naga dhamaatay daraad, iyo Dilxija hadda aan bilownay, iyo Muxaram oo ka dambeysa, iyo bisha Rajab, bisha Rajab. Marka intaas aan garanay 10kan maalmood, marka Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: camal Ilaahay loogu dhowaado ma jiro oo yani maaragtay camalka Alle ugu jecel yahay oo Alle loogu dhowaado waxa waaye camalka la yimaado 10ka maalmood ee bishaan ugu horeyso. Camal ma jiro Alla uu ka jecel yahay 10kan maalmood camal saalixa ee la sameeya dhexdooda. Markaasi saxaabadu waxay yidhaheen: walaljihaadu fii sabiili illahi, xataa jihaad fii sabiili illahi miyuu ka fadli badan yihiin camalka bishaan lala yimaado tobankeeda? Markaasuu yihi: walaljihaadu fii sabiili illahi, xataa jihaad fii sabiili illahi maaratay fadli ku gaari maayo ayuu yidhi, ilaa qof naftiisa iyo maalkiisa oo dhan inta la baxay aan waxba lasoo noqon mooyaane. Dabcan qofkaasuna ma ahan qof dhiig muslim soo daadinaya, ee waa dad qof jihaad fii sabiili illaahiya galay waayo. Jihaad fii sabiili illahi waxaa la yidhahdaa dowladda Islaamka hogaamiyaheedu muslimka oo kitaabka Ilaahay ku dhaqmaaya, markuu diinta iyo dalka difaacayo dagaalka u iclaaniyo, qofka gala marka si Nabi Maxamed u iclaanin jiray sal allahu alayh wasalam iyo khulafaa uraashidiin. Qofka marka dagaalkaas gala jihaadka ah oo xaqa ah oo sharciga ah ee naf iyo maalba aan waxba reeban ee aan waxba lasoo noqon, kaas unbaa la fadli ah maalmahan. Marka camal yani fadli ku dhan oo lala yimaado ma jiro. Intaas markii maaragtay ay caddahay, maxay tahay marka acmaasha ugu fadli badan oo bishan lala imaanayo, 10kaa maalmood lala imaanayo? Camal kasta oo Ilaahay uu jecel yahay ayaa 10kan maalmood la doonaya in lala yimaado, sidii salaadaha oo waktigooda la dukado laguna khushuuco, qur-aankoo la akhriyo. Waxaa si gaara Nabigu noogu jeedayay sal allahu alayh wasalam in la soomo sagaalkan maalmood ee ugu horeeya in la soomo. Maalinta 10aad iyadu waxa waaye waa ciid oo lama soomi karo, maalintaas soonka muxaram waaye, waa xaaraan. Laakiin bisha kowdeediio shalay laga soo bilaabay Axad aheed ilaa Axaddeeda kaleeto, Isniinta ka dambeysana ku dar, waxa weeyaan axad, axad kasi Isniin, sagaal, sagaalkaas maalmood in la soomo ayaa sunno ah. Qofkii awoodi kara inuu sagaal ka wada soomo waa qof ajarkiisa uu dhamaystiran yahay. Qofkii awoodi kara inuu qeyb ka mida soomona qeybtaas ha soomo. Hadduu Khamiista iyo Isniinta joogtay kara xataa kudhex jira waa khayr. Laakiin waxaa ugu muhiimsan in la soomo maalinta Isniinta dambe ah, Isniintan maanta aan hadlayno Oo bisha ay 2 tahay isniinteeda kaleeto. Waa maalinta Carafo, waa maalinta sagaalaadka la yihahdo, Soomaalida ay tiraahdo. Waa maalin aada u fadli badan, bal waa sida culamadu ay yidhahdeen waa afdalu ayaam illahi, maalinta ugu fadli badan maalmaha Ilaahay waay. Sida maalmahan oo dhan ba ugu fadli badan yihiin sagaalka tobanka ah maalmaha Ilaahay, ayay 10-ka habeen ee ugu dambaysa Ramadaankan ugu fadli badan tahay habeenada Ilaahay. Marka waxaa la yidhahdaa booska 10-kan maalmood oo maalmaha ah iyo 10-ka habeenoo Ramadaanka ugu dambeysa ayaa ugu fadli badan maalmaha iyo habeenada Alla abuuray subxaanahu wa tacaala. Labadooda ayaa fadli badan, waa la isku haystaa, laakiin hadda muhiim ma aha inaan 10-ka dambaa fadli badan iyo 10-ka maalmood fadli badan aan ku celcelino, laakiin waxaa muhiima in laga faa'iideysto 10-kan maalmood, sagaalkan maalmoodna intii laga soomi kara laga soomo, siiba maalinta sagaalaad ee sagaalka maalinta Carafa ah, waafaqsanna isniinta dambe oo maanta isniinta aan joogno bisha 2 tahay isniintada kaleeta ah. Dabcan soonkaas wuxuu sunno u yahay inta aan xaajiga ahayn. Xaajigu ma soomaya isagu sida sunnada ah. Nabi Maxamedna u jideeyey sal Allahu alayh wasalam xajka oo xajiyey xajat alwadaac ma soomin. Si loo hubiyo inuusa soominna, caano ayaa inta lasoo dhisa loo geeyey, isagoo dadka isagoo saaran faraskiisa ama naaqadiisi ayuu cabay si dadku u wada arkaan. Markaasay dadkii oo dhan arkeen naaqa ayuu saaraa, marka alquswa la yidhahdo. Marka taas ayaa marka ummaddan in ogaatay ama uu ku jideeyey sidaas inaysan maalintaas xaajiga inuusan soomayn, laakiin muslimiinta la rabo inay soomaan. Isagu maadaama Carafe uu taagan yahay oo ducaysanayo oo uu daalan yahay oo uu safar yahay, intaasoo dhan u kulantay, waxaa waaye ducada ayaa uga maalintaas uu joogo afdalu ducaa, ducaa yowm Carafa haystaa, afdalu makaan, meesha ugu fadli badneed buu taagan yahay, maalinta ugu fadli badneed buu cibaadaysanaya. Marka soonkii waa laga cafiyey, laakiin muslimiinta kaleeto oo aan maalintaas Carafo istaagnayn ayaa maalintaas rabaa inay iyaguna soonka ay ku buuxiyaan ajirkaas Carafo ku dhaafay oo ay soomaan. Ajirkeeduna waa sanadkii naga tegey ayaan ajir cusubsanayaa buu yiri nabigu sal alay wasalam: axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii madat wasanata alqaadima, ama sanadka imaan doonta. Marka sanadkii tegay iyo sanadka soo socda dembigoodii ayaa lagu dhaafayaaba. Wax sahlan ma aha, waa arrin aad u weyn waay. Culimadu waxay yidhahan dembigaas waa sakaa'ir dunuub iyo kabaa'irtii laga tooba keenay. Marka dhammaan dunuubta dhan waa lagu dhaafaya. Kabiirada waa in laga tooba keeno, qofku de uu gacmaha toogto oo yidhah: "Ilaahu, allahuma kfir lii, ilahu ii dhaaf dhammaan dunuubtii aan soo sameeyey," wax kastay tahay, xoola islaameedow oo cunay, dhiigow galay, dadow dilay, zina ilahay aan ka magan galna dhammaantood be, zina ayuu ku dhacay, khamrow cabay, dadow xantay, dadow caayay, qabyaalad ayuu ku shaqeeyey, wax kasta oo munkara oo xumaanoo ka dhacay, hadduu maalintaas ka tooba keeno, ama xajka ha joogo, Caraf ha taagnaado, ama soonkaas isagoo sooman, Ilaahay maalintaas sanadkii tegey wixii dembi dhacay iyo sanadka soo socda xataa Ilaahay waa ka cafiyaa. Hadday sakaa'ir tahayna, dunuubta sakaa'irta oo yararkaana ayay sidaaba loo cafinayaaba, mujarad qofka uu soomo maalintaas. Hadday kabaa'ir tahayna, toobada ayaa lagu cafiyaa. Walaalayaal, maalmahan saasay u fadli badan yihiin. Marka waxaa aada munaasab noogu ah inaan ka faa'iidaysano maalinta ugu dambeysa ee ciidda oo 10-ka ugu dambeysa. Acmaal badan ayay leedahay maalintaasu, waa wada ognahay. Acmaashaas waxaa ka mid a in maalintaas salaada ciidda la dukado, subax horeba loo jarmaado, meelaha lagu dukado, musallayaadka ama masaajidda la tago lagu dukado. Waxaa ka mid ah acmaashaas in maalintaas dharka ugu fiican lasoo xirto, dhar nadiifa oo dharka cadcadka iyo u badan iyo maaragtay akhdarka, dharka nabigu jeclaa sal sl ku labisan jiray, in ama noocu raba ha ahaato, hadduu raba suud iyo jaakada iyo qurqurux badan ha ahaadaan, dharka waa furan yahay. Dhar gaara ma jiro oo cibaadada nala ku adoonsaday inaan gaar u labisano. Dharka waxaa la rabaa kale inuu cawradana asturo, nadiifna uu yahay, dhar qurxan oo qofka marka loo jeedo lagu farxayo muuqaalkiisana uu yahay, oo uusan rath iyo uusan ahayn ama wasaq ahayn. Marka maalintaasna ajmalu qofku walba dharka haysta kan ugu wanaagsan uu soo labisanaya. Waxaa kaloo sunno ah maalintaas in salaada markii la dukado la bireeyo udxiyadii, qofkii awooda. Udxiyadu waxa waaye naf cayilan oo weliba ida ah oo jar ah oo aan naaqis ahayn oo aan indhala-ayn oo aan jiis ahayn oo aan weyd ahayn oo aada u qurxan, qoyskiiba in laga qalo oo maalintaas qoyskuna uu ku maraqaysto, dadka dirsaanta oo baahana wax looga gegeeyo, qofka laftiisa xoolaha bixiyo xataa uu wax ka cuno hilibkiisa hadduu ka gaaro, ilaa aakhirihi. Marka waa sunno, waxayna u dhigantaa ama ay barbar taallaa adaaxida xujaydu ay Maka ku beraynayso oo ahlulxaramka la siinaayo, ayaa adiguna gurigaaga ku beraynaysa adoo jooga. Carafo istaageedina soonkaa lagugu bedelay, dhagaxi tuurashadiisa takbiirta lagu tuuranaayena jamraadkina Waxaa lagugu bedelay salaada ciidda. Maxaa yeelay dadka jamaraadka dhigan tuuranaya salaadda waa laga cafiyey, iyaga jamaraadka loogu bedelay. Adaaxidana waa kuwa biraynaya, adigana udxiyadeed biraynaysaa, hadyigay biranaya, iyago hadyiya la yidhaha, adxiya maaha, iyagoo hadyi, laakiin adiga waa udxiya ayay kuu tahay. Soonkii oo Carafana waxaa banka Carafo ducadeedana waxaa ducada waa isla wadatiin, labada waa ducaysanaysin, laakiin istaagga Carafo, alwuquuf bicarafana, soonkaa lagugu bedelay. Marka adoo gurigaaga jooga ayaa acmaasha adigana Ilahay kugu siiyey meeshaada. Marka waa in laga faa'iidaysto oo fadligaas faraha badan la qaato. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu ummaddeena noo waafajiyo diintooda inay ilaashadaan, mawaasimta khayrkan ay la socdaan. Waxaan ugu yeerayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba in maalmihii hadda fursad baa la haystaa, weli waa bilow eh, maalmaha dhiman oo ka bilaabatay beri oo Talaado ah, waa 7 maalmood. 7daas maalmood in intii laga gaaro la soomo. Soonkana ogaada waa caafimaad. Kullama aad iska dayso maarata raashinka caloosha aad faraaqa ka dhigto, waxaa weye dhiiggaagi baa nadiif noqonaya, qashinka caloosha kaaga jiray baa calooshu ay ka takhalusaysaa iyo jihaaska hadmiga ah. Waxaa weye waa fuudaanaysaa, wasnigaagi baa isdhimaya. Dee daaco Ilaahayna waa tahay, waxa waaye baahidaas yar oo isku qabanaysid Ilaahay baa kugu bedelaya khayr aad u badan. Nabigu wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: "Man saama lilahi yowman", qofkii maalin Ilahay daraaddii u sooma, "baacad allahu baynahu wa bayna annaari wa bayna khariif maarata wa bayna annaar lahiib annaar 70 khariifan." 70 sano ama daw inta loo socdo ayaa naarta laga durjinaya. Marka dad maalin kastoo Alla daraaddii u soonto 70 sano loo socdo ayaad naarta kasii durgaysaa, naartii baad kasii fogaanaysaa. Marka sida macaasidu naarta ay kugu dhaweynayso ayaa daacaadku naarta kaaga fogeynayaan. Marka walaalayaal, waa inaad ada naftaada ka bakhaylin. Kolleyba kii soomay iyo kaan soominba maalinta ciidda waa wada ciidi doonaan. Marka adigu kuwa iyagoo soonkii wax un ka mid a maalmaha sagaalka ah ama kulligood ama inta badan iyagoo soomay iyo maalinta Carafo lagu soo gebagabeeyey, adigoo soomay maalinta ciidda farxaddeeda gal. Kii intaas cunaayoon maalin soomina kolley ciidda isaguna waa iska farxayaa, laakiin isku farxad ma ahan, iskuna ciid ma ahan labadaas qofood. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dadkeena acmaasha saalixada uu waafajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo layliyo inaan mar kasta mawaasimta khayrka aan ka faa'iidaysano. Intaas ayaan cashirkaas kusoo gebagabaynaynaa. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.